Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo weheliye sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Somaliland, ayaa si wadajira xadhigga uga jaray ceelbiyood cusub oo laga qoday degmada Xariirad iyo ceelalbiyoodyo kale oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey oo ku yaala gobolka Awdal. Xafladda furitaanka ceelbiyoodka degmada Xariirad ayaa waxaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ku wehelinayay maamulka gobolka Salalka, degmada Xariirad, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid a haweenka degmadaasi. Mashaariicda fulinta ceelashani oo isa kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Maraykanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children, Mudane Mukhtaar Maxamed Xasan, isagoona u mahadnaqay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo guud ahaanba dowladda Somaliland sida wanaagsan ay wada shaqaynta u leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children, waxaan maanta farxadda la wadaagaynaa bulshada reer Xariirad oo runtii baahi badan u qabtay inay biyo helaan. Mashruucan iyo saddex mashruuc oo kale oo aanu jecelnay wasaaradda horumarinta biyaha, oo dabcan siyaasadda biyaha nagu hagta, oo uu nagala wareegi doono wasiirka horumarinta biyaha, waxaa naga lacagtiisa bixisay dowladda Maraykanka. Hay-adda Save the Children gobolkan Salal iyo gobolka Awdal howlo badan bay ka qabataa. Wasiir, mashaariicda kale aan rabno maanta inaan kugu wareejino waxaa ku jira Toqoshi oo isagana dhismihiisii dhammaaday oo aanu ka dhisnay taangi kanoo kale ah iyo system beeb kiisay lacag ku soo xidhay aan uu samaynay, isna generatorna aanu dhignay iyo solar system. Waxaa kaloo isna ka mid a Qulujeed oo aynu soo dhaafnay saaka, oo iyana taangi noocan oo kale aanu ka samaynay, solar systemna saaray. Waxaa kaloo iyadna ku jirta Magaalo Cad oo u dhow Dila, oo iyadana system noocan oo kale ah aanu ka dhisnay. Marka afartaa mashruuc waa afarta mashruuc aanu maanta ku wareejinayno wasaaradda horumarinta biyaha.
Taangigan aad arkaysaan waa 45 mitir cubic. Waxa uu qaadi karaa 215 foosto. Ceelka qodistiisa marka laga yimaado, ijiinka aanu u soo dhignay waa 45 kVA. Waxaannu ku xidhnay oo kale 53 midh oo solar ah oo loogu talagalay in ay rangareeyaan ceelka, 800 oo mitir oo ku xidhiidhinaya baybkii hore ee jiray ee ceelka shallow wellka.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku nool deegaanka Xariirad, gudoomiyihii hore ee degmada Xariirad, Xildhibaan Mahdi Gees oo ka mida golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid ayaa u mahadnaqay hay-adda Save the Children iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, islamarkaasina sheegay muhiimadda ay ceelashani leeyihiin.
Mashruucani ma aha mid Xariiradoo keliya anfacaya, waa mid bulshada oo dhan anfacaya weeyaan. Maanta biyuhu waa lafdhabarta koowaad ee baahida.
Hay-adda Save Children wax badan bay noo qabteen, Ilaahayna waan ugu shukriyaynaa waxay qabteen.
Degmadan Save the Children ceelkan oo keliya kama qabatee, waxa ay ka qabataa cuntaquudinta ayay ka qayb qaadataa, xoolaha oo inoo tallaasho ayay ka qayb qaadataa. 90% Save the Children degmadan way ku jirtaa.
Marka taa laga tago, mar labaad waxaan mahad celinaya iyagana hay-adda Save Children oo, mudane wasiir, si dhow noola shaqaysa hadday ilaa iyo duufaantii wakhtigay dhacday tahay ilaa maanta. Waa qolada keliya qayladhaanta markaanu jirno noo soo jawaabo. Iyagana waxaanu ka rabnaa haysdhiganinee ka sii kordhiyo dadaalka, intaa ka sii kordhiya. Waxaan qirayaa inay biyogelinta ka sameeyeen Lowyacaddo, Toqoshi iyo Ceelgaal iyo Xariirad intii aan joogay anigu gobolka.
Halkan maanta markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale iyadna in maxaan ku lahdaa qolada Save the Children ee hawshaa ku jirta iyo wasiirka horumarinta biyaha oo isna ka qayb qaatay hawshaasi qaybteeda, una dhego nugul oo una firfircoon hawsha caynka howlqabadka wasaaraddiisa u fudfudud ayaa isna aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxaana uu tilmaamay.
Aad iyo aad baan Xariirad ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo ceelkii ugu horreeyey ee riigaaha ee Xariirad yeelato, inaan dhagax dhigo furana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ceelkan maanta la sameeyey wuxuu u baahanyay inuu shaqeeyo. Wasaaradduna daba taagnaan mayso, Save Childrenna daba taagnaan mayso, laakiin waa inuu iswadaa mashruuc sidii mashaariicdu isu wadi jirtay. Waa inuu mashruucu iskabaa, waa inuu kayd yeeshaa, waa in maalinta bir xumaataa birtaa la samayn karaa. Inaynu saa u fahno weeye, ummaddu ay caqli yeelato, wixii leh ay yihiin ay gartaan oo wada ilaashadaan, oo ka dhibaya laga daayo, oo qofka maamulka dowladnimada xumaynaya iyo ka xasidaya iyo ka xumaanta wada.
Iyo ka nabadgelyada la wado leeya war nagada.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.